Anigu waxaan ahay cambuulo. Waxaan ahay cuntada ugu fiican, ugu macaan cuntooyinka Soomaalida. Mana jirto cunto ila tartarmi kara. Naasug, cambuulo yahay. Dadku wayba ku neceb yihiin. Calool xanuun ayaadna ku ridaa. Anigoo sarrayn ah ayaa ka fiican kana macaan. War waxba ha isdagaalinna. Waa aniga cuntada ugu macaan ee Soomaalidu cunto. Caraftayda marka la kariyo meel fog ayaa laga dareemaa. Qaylada badan joojiya. Meel aan anigu joofo baahi lagama helo. Dadkuna aad ayay igu farxaan. Anigu waxaan ahay baasto kulul oo macaan, tamar badan leh. War anigaa i ilaawdeen, intiina kale waad iska hadlaysaan, laakiin waa aniga cuntada Soomaalidu jeceshahay. Habeen kastana waa igu casheeyaan.
War ha isdagaalina, maanta ayaan arkaynaa cuntada ay dadku ugu jecel yihiin. Commentiga ayaa lagu kala baxayaa.
Anigu waxaan ahay muus. Dadku badankoodu way i jecel yihiin, wayna i cunaan. Gabaray, adigu wax kale iguma samayn kartid.
Anigu ma ihi khudaar caadi ah. Marka la idhadhamiyo, waxaan kugu gubaa si lama filaan ah. Dhaqso u ilaali ama la kulanto kulkayga xooggan. Anigu ma ihi khudaar ooy si uun dhalisa. Marka la i jarayo, waxaan sii daayaa gaas indhaha qaniina si aan isu difaaco.
Anigu haddaan ahay moobil, waan dulmannahay. Miyaa Khaliifa ayay igu daawadaan maalin iyo habeen? War Ilaahay ka baqa, iska daaya waxaas.
Isdeji, isdeji saaxiib. Waannu ka dacwoonaynaa, anigaaba kaa daran. Iska dulqaado.
Waryaada, haddaba qunyar ii cunna Ramadaanka, haddii kale waa idinka teegi.
Aamus, xoog baa lagu cunayaa ee anigana qunyar.
Naa iga aamus, anigaaba dhuumanayaa intaan lagaarin Ramadaanka.
Xaliimo kama baxsan kartid hadday ku soo raadin ee hadaalin Muuse. Anigaa jilicsan oo dadku jecel yahay. Marka marti anigaa la hormariyaa. Aniga ayaa xoog leh oo hurdada kaxeeya. Marka shaqo jirto anigaa la doortaa. Shaah madow baan ahay.
Saaxiibayaal, anigu waxaan ahay liin, saaxiibkaaga caafimaadka. Ma og tahay in liintu ay jidhkaaga ka caawiso nadiifinta sunta? Waxaan hodan ku ahay vitamin C. Waxaan xoojiyaa difaaca jirka. Waxaan kaa caawiyaa dheefshiidka. Waxaan qurxiyaa maqaarka. Waxaana kaa dhimaa daalka.
Haddii aad subax walba cabto biyo kulul oo liin leh, jidhku wuu firfircoonaadaa, maskaxduna way iftiimaysaa.
Markaa ha ilaawin, aniga iyo biyaha subax walba noo bilow maalintaada caafimaad leh. Mahadsanid saaxiib, caafimaad ayaad mudan tahay. Saaxiibayaal, anigu waxaan ahay moos, saaxiibkaaga tamarta iyo caafimaadka. Moosku wuxuu kaa siiyaa awood degdeg ah. Wuxuu xoojiyaa murqaha, wuxuu hagaajiyaa dheefshiidka, wuxuuna kaa caawidaa daalka iyo walbahaarka. Waxaan hodan ku ahay potassium iyo vitamins, kuwaas oo ilaalinaya wadnahaaga iyo maskaxdaada. Haddii aad maalin walba cunto moos, jidhku wuu firfircoonaadaa, tamartuna way kordhaysaa. Markaa ha ilaawin, moosku waa saaxiibkaaga maalinlaha ah. Mahadsanid, caafimaad ayaad mudan tahay.
Anigu basal baan ahay. Dhadhan baan keenaa, caafimaadna waan wataa. Ramadaan baa soo dhow ee ha igu badin sambuuska.
Anigu waxaan ahay sambuus. Basal, adigu waan kaa daalay. Had iyo jeer adaa ismuujinaya. Aniga qof walba wuu i yaqaannaa, gaar ahaan marka Ramadaan la joogo. Waayahay, laweedeenna yaa caansan marka Ramadaan la joogo? Commentiga ku soo qora.
Aniga ma ihi qurxin miis. Saacad dhan waad i karkarisaa. Shaah miyaa rabtaa mise qarax? Dabkaa iga yaree walaal. Mar kale shaar dambe ha isarin. Anigu ma ihi bakhaar. Iga kala yare culayska. Waan daalannahay.
Maalin walba bannaanka roob.
Qorrax, carro, anigaa qaata.
Kab cusub ma mudni miya?
Lugahaaga ayaan difaacaa. Saaxiibayaal, isdiyaariya. Waxaan maqlayaa shanqarta dadka sooman. Anigu waxaan ahay furaha caloosha. Laakiin anigu waxaan ahay nolosha. Ma aragtaa sida ay dadka dhan isoo firinayaan? Harraad baa haya la'aantay. Anigu waan carfaa, waxaan ahay farxadda dhabta ah ee miiskan. Qof kasta oo sooman wuxuu ku riyoonayay maanta oo dhan, goormaan sambuuska ilkaha gelin doonaa. Aniga ayaa fresh ah. Bad ayaan hadda ka imid. Nadiif, nafaqa iyo firfircooni. Ha iska weynaanin, saaxiib. Aniga mar kasta waa la i helaa, weligayna ma qudhmo. Adiga haddii hal maalin lagu ilaawo, urtaada lama uuroon karo.
Maxay tahay?
Ma u jeeddaa ninka mindida wata ee inagu soo dhowaanaya? Labadeennaba hal calool baa isugu kaaya dambaysa.
In adeer, ma dhuuman karnaa?
Maalin walba dadka waxay ii arkaan cunto. Qofna ma arko waxa aan noqon kari lahaa. Haddii la i daayo, waxaan noqon lahaa hooyo ilmo leh, nolol leh, riyo leh.
Waxaan ahay bilow nololeed, laakiin adigu waxaad i aragtaa quraac. Haddii aan dillaaci lahaa, qof ayaan ahaan lahaa.
Aniga la ii adeegsadaa anigoo hadlin, laakiin mararka qaar qalbigayga wuu gariira. Doorasho aniga ma lihi, dad baa leh.
Aniga ayaa wax walba arka: qosol, oohin iyo dhammaad.
Wax walba aniga ayay igu dhammaadaan, laakiin qofna ma weyddiiyo halka ay ka yimaadeen. Cunto ka hor nolol baa jirta.
Maxaad u gelaysaa saxan kulul? Waan kululaadaa. Barafkaygu wuu dhallaalaa. Cuntooyinka kale way kharribmaan. Maxa waaye meeshaan kulul? Haddii aad kulaylka igu heeso, waan qudhmi doonnaa. Ilaali heerkulka, fadlan. Maxaa waaye meeshaan kulul calli? Meeqa jeer ayaan idin sheegnay, dadyow, waxay wax kulul ha noo keenina, haddii kale annaga dhanba halbi doona. Waxaan ahay shaamboo, tinta ayaan nafaqeeyaa waana hagaajiyaa. Maxay tahay meesha aad igu isticmaalayso? Waxaan la hadlayaa khasatan ragga.
Aniga nafaqa ma helo, ma aqaan shaambadda meesha ee aado. Gacan maxaad isoo gaarsiin weyday shaambada?
Ani shaambada way isoo gaartaa, laakiin ani timo oo kale ayaan arkaa. Ma garan karo ina adi tahay iyo in kale. Maalin walba waadna dhibtay, ilamheenna iyo hooyooyinkeenna waad dishay. Yaan kaga dacwoonnaa ballaayo weji ka duudan indhahiisa day cabtooy?
Aniga maxaad igu eedaynaysaa? Dadba i wato, meesha ay rabaan ayay imarsiiyaan. Buuqa iyo qaylada iga dhaaf, walaal.
Anigu waxaan caawiyaa quraanjada, waana jeclahay. Waa maskiin xoogsato, dadka ma fahmaayaan qaalgu.
Waryada, ma maqasheen inay Somaliland rabto waddan gooni ah? Haddaba waxaan go'aansaday inaad saxiixo ani si ay waddan u noqoto. Aaway qalinka? War waxaad saxiixaysid ma leh. Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya, waa dadkaynii, waa dhulkaynii. Maxaa ka qaldan, doqonyahow? Dastuurkii awaya? Waxaas intaa iga dhaaftaan, wax ma nii sheegaa? Ani goormee la idhammaystirayaa? Mar walba 4.5 ma ku jiraayaa? War maxaa weeye waxaan oo wasakh i saaran? Iga xishooda. Away gabdhii i nadiifin jirtay? Kaalay, miyaad xishoonin? Soo gawar ma tihid lacab.
War afka ha igu soo taagin, ani lee ma i taqanaa. Waa ina hooyo ku soo sheega ayaa ku dhahay gawar lee nadiifiso meel walba qaxando. Anay ileeyihiin alabta dhaq, haddii aan xaasinimo u dhaqi waayo anay ii taalla waayahay iska qosla. Tintan ayabaa nacay, mallin walbo sidaan ayay dhagax u tahay. Waa ina asiga dhambo iska jaraa.
Laba ilig baan waayey dagaalkan. Tiimo qalalan tawar uma haayo, walal. Anigu waxaa la iigu talagalay tin qoyan. Ila dhaqan si sharaf leh, dhiiqa waaxid.
Haddii aad ii isticmaali lahayd shanlada, ilig ma waayi lahayn. Qoyaan laa'aan waa burbur. Anigu waxaan ahay difaaca koowaad ee isticmaal marka koowaad ajubinko.
Car waa naagtii soo gasha suuligan. Follow miyaa idinka baryaayaa? Naayaara shuubooyin isoo follow gareeya dhaqsada.
Waxaan ahay yicib. Waxaan dacwo ka ahay qabiilka la dhaho reer Biciidyahan. Geed aan aniga ahayn ma cunaan.
Maxaa bisha Ramadaan la ii cuni waayaa? Ma shayaadiinta waaweyn baan ka mid ahay? Maxaa faraha la iiga qaadaa?
War Soomaaliyey, maxaa wax walba oo kulul la iigu jarjaraa? Waxaan dacwo ka ahay basal iyo basbaas, kuwaas oo mar walba iga ilmaysiiya.
Soomaaliyey, maanta waxaa maxkamad noo saaran Sambuus, waxaana lagu soo eedeeyey inuu kufsaday bajiyo iyo burka iyo bisbaaska. Maadaama oo Ramadan soo dhow yahay, waxaana ku amrayaa xabsi daa'im. Maadaama oo kufsi weyn geystay, hala xiro. Car isdhaqaaji, haddii kale ushaana madaxa kugu garaacaa. Soomaaliyey, aniga waa laynabayaa, aniga ma kufsanin. Soomaaliyey, cadaalad ii raadiya sida Ramadaanka iyo cuntiin ii.
Aniga waxaan ahay biiza. Waan ogahay weligaa ima aadan cunin. Ha walwalin, sababta anaa ku sheegahay. Sababtoo ah adiga waxaa tahay faqiir, ima gadan kartid. Waa sax, aniga xitaa weligaa ima aadan cunin. Sababtuna waa inaad faqiir tahay. Ee bax shaqayso, shiidyahow.
Waxaan ahay liin. Ma rabtaa inaad dhadhansato xoogganayga? Noloshu iima siisay macaan, markaa ha filanin inaan dhoola caddeeyo haddii aad iga dhigto.
Hayee, masoonta soona soo dhow, alaabta soo diyaarso masoonta. Hayey, ani ha igu dayinin, masoome yara ahay.
Aniga waxaan ahay baranbaro. Gabdhaha way iga cabsadaan, saas ay tahayne ma cuno. Ee maxay iiga cabsadaan gabdhaha?
Waxaan soo tukannay jimcihii u dambeeyey. Waxaan diyaar u nahay bisha Ramadaan.
Xaliimo, dharka ayaad igu buuxisaa sidii inaan bir aan jabin ahay. Saabuun badan waad igu shubtaa. Fadlan ii naxariiso. Shaqadaydii waan gutay, laakiin hadda wasakh baan la daalaadhacayaa. Idhaq si sharaf leh. Dharka ayaad igu riixdaa adigoon inasin. Haddaan dharka gubo, aniga ayaad eedda i saartaa. Wax walba aniga ayaad igu tuurtaa, laakiin marka aan xirmo, aniga ayaad igu xanaaqdaa.
Assalaamu calaykum dhammaantiin. Anigu waxaan ahay basbaaska aad maalin walba cuntaan ee aad jeceshihiin. Laakiin maanta digniin baan idiin wadaa. Fadlan ha ii cunina si xaddhaaf ah. Haddii aad si daran ii cuntaan, caloosha waan gubi doonnaa, carrabkana waa gubi doonnaa, xitaa waan kaa ilmaysiin doonaa. Anigu qudaar xun ma ihi, faa'iide ayaan leeyahay haddii si fiican la ii isticmaalo. Marka xasuusnaada, basbaas yar oo aad cuntaan waa caafimaad, basbaas badan oo aad cuntaana waa dhibaato. Xarfaanay, caawa dumaashidiin ayaan casho u wadi rabaa. Ila socda, shiidna waa jiraa.
Waan ku raacayaa, laakiin maqaayad shidan ma ii doortay, suqaarkaygiiyow?
Haa quruxey, maqaayad shidan ayaan ku keennay. Ee wax dalbo.
Waxaan rabaa kan, kan, kan iyo kuwaan kala cabitaan soo raaci, dhammaantood ii keen.
Xaliimo, aan su'aal ku weyddiiyo, waxaan oo dhan yaa u dallabtay micnaha?
Qayb annaa cunaayo, qaybta soo hartay gabdho asxaabtayda ah ayaan u geynaa.
Daacad miyay kaa tahay mise waad ila kaftamaysaa?
Muuse, caadi iska dhig oo isdeji. Hallahaan yarka ah maa ka qaylinee.
Meesha guriga hooyadaa maa u malaysay? Iska bixi lacagta, anigu waan baxayaaye. Qoftaan ku lahaa asxaabteeda ayaan u geynaa. Soco, sooxaar laba iska kaa dhashee nugu kala wad. Waxaan ahay nanac qoray. Horta maxaad xoog iigu dhuuqdaan? Waa ogahay inaan macaanahay, laakiin tartiib ii dhuuqa. Weligiin wax macaan ma arkin miyaa mise xoolo maa tihiin? 1000 shilin keliya ayaad iga bixinaysaa, haddana waxaad rabtaa inaad xoog ii dhuuqdo. Wixii hore waa la soo dhaafay. 20 26 waaye, iga dhac. Walaalayaal, adinku naxariis ma lihidiin miyaa? Maxaad madida iigu jarjaraysaan, kadibna aad basbaas ii marinaysaan? Ma waxaad ii malaysaan in aanan dareen lahayn? Ogow, haddii aad waxaas iga joojin weysaan, waxaa ballan ah inaan caloosha idinka xanuujiyo. Bahaliin yahay wax magaratada ahi.
Assalaamu calaykum walaalayaal. Anigu waxaan ahay sambuuska aad jeceshihiin marka la gaaro afurka bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waan macaanahay, waan kululahay, qudaarna way iga buuxdaa, guri kasta waa layga dubaa. Laakiin maanta digniin ayaan idiin wadaa, gaar ahaan dadka soomaya bisha barakaysan ee Ramadaanka. Haddii aad igu bilowdaan afurka adinkoo iga cunaya tiro badan oo sambuuskayga ah, adinkaa dalbaday calool xanuun.
Ku bilow biyo iyo timir, kadibna si tartiib ah ii cun. Caafimaad iyo ajar ayaad heli doontaa. Ramadaan kariim.
Naya Muno, miyaadan i dhaqayn mise waxaad rabtaa inaan areebo noqdo sidaada oo kale oo dadku iga cararaan?
Markaan jeebkaaga ku jiro waad faraxdaa, markaan ka baxo waxaad tidhaahdaa noloshu waa adag tahay.